Shalay qoraal baan idiin soo dhigay, waxaan kaga hadlayay oo idin weydiiyey laydhku imise jeer ayuu idinka go'aa? Waa laydhka la shito ee magaalada. Marka dad badan baa siyaabo badan uga jawaabayo. Ninkii ugu daraa wuxuu ahaa ninkii yidhi, "Maxaa adiga kaa galay?" Inkasta aanan dadka u jawaabin oo aanan jeclayn inaan u jawaabo, laakiin waxaan dareemay in halkaa hadalka sidaan u dhigay ay dad badni aniga wax iga maqnaayeen oo aad u baahnaydeen inaan macluumaad dheeraad ah ama warar dheeraada idin siiyo. Waayo sababta iga keentay waxay ahayd horta xanaaq bay ahayd aan idiin sheegay. Xanaaquna wax kale ma ahayn. Subaxii anigoo idaacad dhegaysanaya af Ingiriisi oo warar muhiima dhegaysanaya oo aan wararkii caalamka oo BBC da Ingiliishka dhegaysanayo ayuunbaa anoo xiiseynaya ayuunbaa rediogii mar qudha dam yiri. Laydhkii wixii oo dhan oo mise saacaddii iyo wixii oo dhan way isku dhalaaleen oo waan ka xumaado. Waxaan wararkii aan dhegaysanaysa waa kaa laydhkii dam yiri. Dabeetana goor hore ba ahaydoo waa iska seexdayoo waan soo toosayoo waan quraacdayoo, dabadeedna waxaan toosay laydhkii oo shidan. Markaan quraacday baan isiri labistay oo waxaan damcay shaadh inaan jactadan meel yar ka jactadan inaan hagaajisto. Dabadeedna oo aan kaaweedayo. Dabadeedna shaarkii kaaweedii leydhkii baan eego, intaan quraacanayay buu dam yiri leydhkii mar kaleeto. Markii horena waa tuu iga damey, ma ogtahay. Wuu soo noqday, intaan quraacanayo soo noqdayoo waan kacayoo shaarkii baan soo qaato, kaaweedii baan soo qaato, waxaan isiro dam buu yiri mar saddexaad. Marka waxay u kaliftay inaan shaarkii aan islahaa qaado aanan qaadan oo shaar kaloo aan qaada iyo wax kaloo aan ku labisan lahaayoo aanan doonayn inay igu khasibto oo markaasi kaaweedaysan oo ama aan mar gashaday oo aanan mar labaad gashan inaan qaato. Deedna arrintii waa igu weyn, waxaan war shaarki yacni waxay igu kaliftay wax aan saddex jeer oo kala jaad oo kala duwan oo ma garanaysaa baahi aan u qabay leydhkii ayaa keentay inaan idin weydiiyo, idin idhaahdo, horta maalintii imise jeer ayaa leydhku idinka dumaa? Sababta keentay taasi ahayd. Waxaa laga yaabaa qofka yidhi "Maxaa kaa galay?" in aanu fahamsanayn sababta aanu leeyahay, sababta aan u lahaa saasay ahayd. Waxaana iga keentay in aan dareenkaygii iyo wixii aan qabay iyo wixii baahidii aan qabay iyo anigoo ballamale oo baxayay iyo dharkii aan u baahnay aan kaawadaysto, rediyoga aan u baahnay aan dhegeysto iyo leyrkii dam mar qura iska yiri. Marka horta sababta saasay ahayd. Laakiin waa cillad jirta. Maxay ahayd tooy laydhka? Ma garanayo anigu magaalooyin kale, laakiin kolley Hargeysa markaad u eegto meelaha adduunka waa qaali leyrka layska qaada. Yani dollarkii 73 miya senti baan u malaynaya inay tahay halkii unit baan layska qaada. Waa midoo waa qaali. Jabuuti baa malaha ina ka qaalisan. Taas waa mid oo sicirkoodu waa badan yahay. Haddana iyadoo qiimuhu saa u badan yahay, waxaad moodaa baahidii laydhku loo qabay dadku inaanay kaafi ahayn oo aanay ku ma garanaysaa wada gaadhin. Dee laydhku hadduu qaali yahay, waa in mashiinaduna ay noqdaan mashiino casri ah, waa inay noqdaan kuwo aan demin. Maxay tahay adduunka haddii iminka meel roob da'o, waxaad laga yaabaa in waxaad mararka qaarkood markaad kuwa leydhka garaacdo, dad badan waxay kuu sheegayaan gaari baa meel jiiray, roob baa da'ay, waxba waxyaaba caynkaas oo magarasa sababo iska yaryar oo aan sidaasi u sii weyneyn. Waa garan karaa oo maogta leydhka inuu dabaduu maraa oo adduunka dee iminka leydh dabad maraa ma jire, dhulkaa la qodaayo oo ma garanaysaa tuubooyinku wada maraan oo halkaasaa laga soo daayaa. Xagga xadaarad baa laga gaadho. Guryaha berigii horeta waa muuqan jireen waayaradu. Imika waayarada guurka guriga marka la dhisayaa lagu dhisaa ama waqtiyadan imika wax kaas waa horumar la gaadhay weeyaan runtii. Laakiin shirkadaha leydhku waxay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan leydhka demdemaya, waayo waxyaabo badan baa kaaga khasaaraya. Hore wax badan baa dad aniga igaga khasaaray. Muddo buu maqnaa, maalmo miyaan oranay saacada fara badan oo subax ilaa casarkii oo kaleeta ah wixii talaagada kaaga kugu jiray waa kaa xumaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaadan musqushii markaa gasho, shaawarkii iyo maydhashadii iyo labiskii qolkii gudxuray, wax walba baa imanaya. Marka Shirkadaha laydhku talada aan siinayo waxa weeye in ay sameeyaan mishiino casri ah oo aan demin. Tan laydhka dabadda dusha maraya waa iska hawl culus oo iyadu waxay u baahan tahay miisaaniyad fara badan iyo waxyaabo fara badan oo de waa garan karaa. Waqti badan waa qaadanaysaa dhulkoo la qodo iyo waxyaabo sidaas ah. Laakiin inay ku dadaalaan inay waqti aan magaalada Hargeysa leydhba jirin ba waa jirtay. Anigu leydhkaba dee waxba waxaan berigan aan fasalka koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo ahaa, maxaa ahayd, waxaan wax ku akhrisan jiray faynuus ya gaas iyo dubaalad leh ya ayaan wax ku akhrisan jiray oo habeenkii buugga hoosta kala gelaysaa kaarboonkiisa gaastuna kugu soo baxaya. Waxaas dee carruur baanu hayno, waxba nama yeeli jirin. Marka laakiin dowladdan maanta la maraayo dee waxa weeye inay la qabsadaan shirkadaha laydhku. Waxay iga ahayd gubaabin, iminkana waa idin gubaabinaya. Waa inaad wax ka qabataan oo hagaajisaan oo ayan dhicin laydh badan oo gogo'a.